Other animals will hurt you if they're hungry or it's their nature of hunting.
Dadka xitaa aan dhaweystaa ka mid naqanaysin buu leeyahay. Wuxuu ka waayey wixii uu ka rabay in bini aadamka uu yahay xayawaanka ugu halista badan ee cid walba cuni kara, keliyan u baahan inuu ogolaansho helo.
The most dangerous animal in the world is man, because other animals will hurt you if they're hungry or it's their nature of hunting. But man can turn into an animal in no time. All he needs is permission.
Adi ahaan ma quracsan tahay marka koowaad in bini aadamka uu yahay xayawaanka ugu halista badan ee cid walba cuni kara, keliyan u baahan inuu ogolaansho helo? Xayawaanka inuu ku dhibaateeyo, uu ku cuno, laba sabab baa keentay bay leedahay. Midda koowaad oo ah inuu xayawaankaas uu gaajo ku cuno waa midda koowaad, iyo xayawaankaas inuu dabci ahaan uu u dhisan yahay inuu xayawaan kale cuno. Labadaa ayuu ku cuni karaa xayawaanka, laakiin aadamiga waqti gaar ah oo aad iska ilaalido uu saameyn kuu geysanayo oo aad leedahay waqtigan buu saameyn kuu geysanayaa ma jirto bay leedahay. Bini aadamka hadduu kaa waayo sida adiga uu rabo, wuu ku saameynayaa, wuu kaa dhammaanayaa sidaadaba. Aan soo qaadano qisatu Fircawn iyo Nabi Muuse calayhi salaam fi suurati Alacraaf. Waxay leeyihiin saaxiriinta markuu isugu keeno Fircawn, waxay leeyihiin: "Ina lana la ajaran in kunna naxnu alghaalibiin." Fircawnow, haddii annaga aa guulaysano oo Muuse aa ka guulaysano, wax mana siinaysaa? Ha ajaran ma helaynaa? Waxaana siisa ma helaynaa? Haa buu dhahaa. Weliba "Wa inakum lamina almuqarabiin" buu leeyahay. Iska dhaaf warkaase, dadka xitaa aan dhaweystaa ka mid naqanaysin buu leeyahay. Waxna waa idin siin haddaa guulaystaan, Allahu mustacaan, dadka sarsarana waa idinku darayaa buu leeyahay. Hooshii aa la gudagalayaa. Fircawn iyo Nabi Muuse imaanaya iyo ushiisii la imaanayaa. Kadib Fircawn iyo hooshiisii waa laga guuleysanaya saaxiriintii Fircawn uu keenay. Markaasaa begi bilowgiisu wuxuu ahaa "Qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun" ay leeyihin. Marka dadkii saaxiriinta ahaa markay ogaadeen in bahashan ay wax yar aysan ahayn, waxay leeyihiin "Rabbi Muusa wa Haaruun." Warkoodu waa soo gabagabeeyeen, soo ma? Fircoon dadkan wuxuu ka waayey wixii uu ka rabay. Hore wuxuu lahaa ina lanaa ma aragtaayo, qaala nacam wa inakum lamina almuqarabiin, waxna waa idin siinaa, dadkan waa idinkaga dhaweysanaya. Laakiin dantii uu lahaa wuu ka waayey. Wuxuu leeyahay mataqaanaa "La uqadicanna aydiyakum wa arjulakum." Intaas keliya ma "min khilaafin" buu leeyahay. Intaas keliya ma "La usallibannakum ajmaciin" buu leeyahay. Ya dadku hadda dhahayay "Nacam wa inakum lamina almuqarabiin", dantiis waa ka waayey. Wuxuu leeyahay gacmahan jari, lugihiinana waan jarayaa, si isdhaafaan u jaraa, intaas lema idinkugu keenaya, dhammaantiina waa idin daldalayaa buu leeyahay, waa dhimanaysiinba. Bini aadamka meesha wanaagsanna aan ka qaadano, meesha xunna aan iska ilaalino, aniga iyo adiga. Waa mahadsan tahay.